Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka koowaad, taliyaha xoogga, senatarka qiimaha badan Afcadday, guddoomiyaha degmada, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha iyo hooyooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa galabta inay tahay galab idinkaga duwan galba horeo aad soo marteen. Waxaa idiin yimid ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay howlgal ka soo bilaabeen dhul aad u fog, Xamar baa laga soo baxa. Intaas maxaa loo soo socday? In cadowga laydinka kor qaado, inaad xor noqotaan oo diintiinna xor u noqotaan oo sharaftiinna xor u noqotaan oo karaamadiinna xor u noqotaan oo degmadiinna xor aad u noqotaan iyo danihiinna. Intaas loo soo socda. Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahay nugu guuleeyey, waa mahad iska leh. Waxna adinkaa laydinka rabaa, waxna annagaana laka rabaa. Adinka waxaa laydinka rabaa, haddii cadowgii xoog laydinkaga dulqaaday, inaad hubkiinna qaadataan, inaad ciidamada garab gashaan, inaad waddooyinka iyo jidadka nimankii ku baxeen waa taqaana. Nimanka horta inay idinku soo laabtaan miyaad rabtaan mise inaysan idinku soo laaban? Haddaad rabtaan inayd idinku soo laabtaan, shib inta dhahdaan naga dhuunta, qoryahana qarsada. Haddaad rabtaan inaysan idinku soo laaban, qoryihiinni la soo baxa, ciidamada garab gala, waddooyinka ay ku baxeen horseed u noqda, xoogna garab socda noqda. Haddaad rabtaan nimanka inaysan idinku soo laaban. Horta hal waa hubaa, gabdhuhu ma rabaan inaysan soo laaban, waa rabaan oo aysan soo laaban oo ay dhibkay ku hayeen baan ogaha gabdhaha. Odayaashiinaa laga yaabaa qaar ka mida inay leeyihiin halkaa waxaana laku tusay makhaayad waxaa ku taallaa la yidhi, maxaa la yidhi, Bakool iyo maxaa la yidhi, Ba iyo Bakool. 5ta galabnimo ayadaa keligeed baa furnaan jira, inta kale magaalada waa loo damin jira. Arrintaas ma jirtaa? Nimankii sidaa idinku samaynahayey ma inay soo laabtaan baa rabtaan mise inayna soo laaban? Waa hagaag. Waxaan idinka rabnaa wakaa, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Ba iyo Bakool in loo xiro magaalada, bal xaqdarrada dulmiga intaa lee ka warraba.
Waa awooddeedu lahay, waa haysta mugaas.
Ma wuu haysta, waa sax weeye. Waxaan ka wadnaa, waxaan rabnaa dhallinyaradii waa kuwaan, qoryaha soo siiya, ciidamada ha ku soo garab istaageen. Halkaa macawisley baa tuban oo ka buuxda, Hiiraan bay ka timid.
Annagana waa noo joogtaa.
Adinkuna kuwiinila keena, kuwana waan aragnay, kuwii kalena soo baxsho keena, hana soo garab istaageen. Adinka taasaa laydinka rabaa. Adinka taasaa laydinka rabaa. Annaga waxaanala ka rabaa oo nagu waajiba inaan idin difaacno, aanna idinka tegayn. Ninkii niyadda ku haya ciidamadaanu waa laabanhayaano, ma laabanayno. Dhammaan waxaan rabnaa waa kuwaan wiilashaanoo dhan gabdha siiya, meesha dejiya, dhallinyarada o dhan degsada. Yaa haa, kuwii horeba may siina, waa qasbadeene, waa ma siin kuwaas. Hal ninoo gabadhiisa warsaday lama arkee. Waxaan idiin hadaa nimankaana marka waxay idinkaga sheekayn raggan culummada ah oo Soomaaliyeed soo diinta Islaamka kuminaa soo korinoo kuma dhalan. Intay nimankaanu joogeen qof xanuunsaday oo inta la isugu yeeray afar faataxa loo akhriyahayo oo lagu dawaynayo ma aragteen? Ma waad aragteen? Qof masaajid inta ka istaaga muraad leh oo laleeyahay war afar faatixo baadiyaa ka dhuntay ama danaa hayse afar faatixa loo mara ma aragteen? Waad ogeydeene. Hadda culummadayadii Soomaalida markii wax la siiyo oo kuwii horaan sheego oo kuweenni markii wax la siiya baray soo celi jireen oo allabari bay dhihi jireen, xoolaha waxbay qali jireen. Weli inta allabari qaleel ma idinkugu yeereen? Abaaraa idinku dhacday oo roobdoon baa xoolo loo qali jira.
Ummaddaa duraaman jirtay, waa la isu imaan jira. Weli waxaas ma waad ku aragteen?
3 sano korkaynu ribic kuma dhinteen.
Marka diintaanu cusubo xaggee ka timid? Nebi cusub ma imaan, Nebi Maxamed ka dambeeye iyo diintiisii ka dambeeye ma imaane. Xaggee diintan cusub ka timid? Bal ii sheega.
Ma naqaano, ma naqaano.
Yaa
Ma maqal, mana arag.
Yaa kaba ku tukadaa warqad ku sitay? Bal ka warrama.
Islaamaha samay jiraan.
Waxa diinta laydinkaga dhigahaya marka waa sidaas weeye. Waxaan idinka rabnaa, shuushkii Ilaahay waa idinka saaray, annagana Alla waa naga saara, laakiin ma dheera. Waad ogtihiin meeshay joogaan, adigu waa iga war haysaan, waad ogtihiin. Berri subax colkii ku bixi lahaa baad la rabaa inaad keentaan, soo diyaarisaan oo ciidanka hor qaadi lahaa. Berri subax hubkiinnina la soo baxa, macawislaydiinna la soo baxa, colkii ciidamada aad ku dari lahaydeen keena. Nimanku geedahan hadday joogaan waa idinkama dheera. Waxaa soo hara telefoonnay soo direen, xogta waa haynaa. Hebelow, kuwaas tuug weeye, hadday tegayaan ii warran, guriga ay seexdaan ii sheeg, xaggey joogaan, xay dhan yihiin tiradooda, berga xaa ku soo siyaaday, xaa ka laabtay. Intaas in la idin leeyahay shaki igama jiro.
Waaba nala jirteen, maaba na ogeedaan u filan.
Intaas waa la idin leeyahay. Waxaan haddana xogteeda haynaa inta naga warranta oo xogta sida dhabta u sheegtana waa naqaan. Inta warbaxa edab darantihiine soo laaban maydiine, intaasaad madaxa iiga taagnaydeen, orod meel kale iga aad, inta ku filan inay dhahdana waa naqaan. Odaygaasaa ka mid ah, wuu dhihi karaa. Hagafeeyaa ka mid ah, waa dhihi karaa. Rag badanoo adinka ka miduna waa dhihi karaan. Kuwo aan dhihi karinna waa idinku jiraan oo weli hadalkooda run moodo, xogta siinahaya. Annaga waxaan idinka rabnaa, magaalada ninka soo gala ma naqaan, ma kala naqaan, miyaa naqaanaa? Hadduuna yidhaahdo meelahaanaan ka imid oo xaaskayga baan u socday, anuu ma aqaanaa? Laakiin adu waa taqaan. Inaad markiiba ciidamada ku soo orodoo tidhahdo waa kanaa tuggii, waa kana halkaanu soo galay, adinkaa laydinka rabaa. Inaad soo sheegtaan adinkaa laydinka rabaa. Intaasu waa waajibaadka la idinka rabo. Nimankaasna isu sheegi mayno baahida magaalada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu ciidan baannaha, raggaanuna waa wada garanhayaan. Annagu ammaankaan xoogga yaga saaraynaa. Waxaan idiin keenaynaa oo rabnaa inaan idiin keenno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladdii wax ka qaban lahayd arrintan
Insha Allah.
oo aad u sheegan lahaydeen oo hortooda aan idin soo istaajinayna insha Allah. Xilli ay rabta ha noqoto, waa idin hor keenaynaa. Baahidiinna aruursada, sida odagaas aftahankaah oo kaleeto oo reer magaalkaa xogta haysa oo kale u dhiiba, iyo rag kaleeto idinku jiroo fara badan ha idiin soo jeediyeen insha Allah. Maalintii ay suuragasho madax inay idin yimaadaan madax kuwii heer waxaa idiin doono, heer gobol baa idiin imaan doono soo laabanhaya. Ayaantii hore xoog oroday ku dhaafeenoo laydinlama hadlin, waa soo laabahayaan. Kuwo kale oo federaalku waa imaan doonaan xilli ay yimaadaanba. Hadday magaalada nabaddeeda aan adkayno, waa qasab madaxdu inay imaanhayaan. Wax alla wixii baahina insha Allah ayagaana u sheeganayna, waana helaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Idin yimid wiilkiinnii iyo walaalihiin, maxaa idinkaga fiican? Gabar idinoo keena idin dhihi mayno, xoola noo keena idin dhihi mayno, nasooriyeeya idin dhihi mayno. Sakadii waa la gaaray, bahalkii sakadu waaba sake islaami, waa la gaaray, baashii baadii waa la gaaray, noo keena idin dhihi. Intaa midna idinkama rabno. Bal ogaada.
Maalinka dowladdu imaanaysa, maalinka ka horreeyay anaa sika laygu haysta. Maalinkaas mase Maalinkaas mase kaa baxday?
Wakaa. Ha, bal ka warran.
Maalinka ciidankan imahe
Ha, haye.
Anaa laygu haysta.
Intaa midna idinkama rabno. Bal inaan idinka qaadanno oo idin weydiisanno iska dhaafe, inaan dowladda idiin weydiinno mucaawino oo baahidiinna idiin weydiinno oo idin garab gallaa idinka rab yaan diyaar idinla naha. Laakiin waxaa idinka rabnaa dadkeeda inaad noqotaan dad xaya ah oo soo baxa oo cadowga raadkiisa dabagala inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taliya, ku soo dhowow.